Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ee aada uga barateen Somali American TV. Waan idinka soo gudbin jirnay ee su-aalaha iyo jawaabaha diiniga oo aalaaba aanu su-aalahaasi weydiino Doctor Sheekh Axmed Yamani oo garabkayga midig fadhiya. Sheekh, marka hore kusoo dhowow mar kale Somali American TV.
Ahlan, baarak Allah fiik, waa ku salaam adigii walaalaha daawanaya.
Allah yaslimak, Allah yaslimak. Waxaynu bilaabaynaa su-aalaha ay dadweynuhu ina soo weydiiyaan ee ay doonayaan inaad ka jaahil bixisid. Dhowr qof ama intii waqtiga inoo saamaxo ayaynu eegi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa gabadh ku weydiisay ama ina soo weydiisay su-aasha ah: waxaa jirtay in soonkii hore ama uu idhaafay ama aan gudan waayey, si kastaba ha ku dhacdo, kii kalena uu soo socdaa. Marka gabadhaas waxay leedahay, sidee xaal noqonaya, sidee yeelaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu ala rasuulillah. Walaal, saa ognahay, Ramadaanka waa soonka bisha Ramadaan wuxuu ka mid yahay rukni arkaanta Islaamka oo shanta ayuu ka mid yahay: iqaamu salaa, itaau zakaa wa sooma Ramadaan. Qof kastoo muslim waxaa waajibka inuu soomo. Hadduu Ilahay cudurdaar qofka siiyey oo inuu afuro, waxaa loogu talagalay 11-ka bilood gudaheeda inuu ku gudaa loogu talagalay. Qofka 11-ka bilood hadduu ku gudi waayo, laba mid waaye: qof cudurdaarkii uu ku furay weli lahaa iyo qof aan cudurdaarkii lahayn oo ka saaga tegay. Hadduu cudurdaarkii lahaa, waqtigu cudurdaarka baxun buu gudaa. Laakiin qofka hadduu awooday inuu gudo, uu gudi waayo 11-ka bilood gudaheeda, marka qofkaas waxaa waa qof dembi galay, waa Ilaahay ka galay. Wuxuu u baahan inuu toobad keeno si uu dhaqsaha badan uu u gudo. Culamo qaarkoodna waxayba ku waajibiyaan kafaara xataa inuu ku daro, iyo culamo qaarkood ku waajibiyaan si Shaaficiyada oo kale. Marka gabadhan walaasheena oo weli aan soomin, waxaan leenahay weli waqtigaa haysataa, ka gaarsii intaa ka gaarsiin kartay, Ilahna dambi dhaaf weydiiso. Ramadaankan soo socda markaa dhamays kadib inta kuu dhiman gud, si uu dhaqsaha badan gud. Wallahu aclam.
Waa hagaag, mahadsanid. Su-aasha labaad baa waxay odhanaysaa, haweeney baa iyaduna soo dirtay su-aashan. Waxay tidhi, ilmo yar baa naaska siiyaa, ilmaha yar naaska diliq baa malaha Soomaaliga loo yaqaana, matag yar ayuu u matagaa. Marka matagaasi ma igu waajiba inaan mar kasta weysaysto? Marka Sheekh Axmed, maxaad odhan lahayd?
Bismillah. Gabadha hooyooyinka oo hooyo ilmaha naaska siinaya ama cunugooda uu ku dilqaayo ama uu ku mantagaayo, dilaqa ama mantaga korkaa lagu gaaro, weysadaada ma jibinayo. Dilaqa iyo mantaga nijaas miya mise maaha, taas another case waa. Xataa hadduu nijaas yahay, weysadaada ma jibinayo. Waxaa loo baahan yahay keliya waxaa waa mara qoyan soo qaad, iska tir, intaasaa loo baahan yahay. Weysadaadana wax uma dhima, insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Laakiin matagu nijaas iyo nijaas la-aan shaqo kumana weysada.
Shaqa kuma. Hadda hadduu qof maalan qof ku kaadiyo, kaadoo lahu 100% nijaas hadduu ku kaadiyo, waa imaani meeshan baa iska dhaqaysaa, weysadaada ma jabayso, ma jabayso.
Waa hagaag. Marka gabadha waxaad leedahay sidaadaa ku tuko.
Sidaa ku tuka, haddaa iska dhaqi kartid, mara qoyanana soo qaad, iska tirtirta ama iska dhaqdidna way fiican tahay.
Waayahay.
Wallahu aclam.
Gabdhihii baan ku bixi doonaa. Nin baynu u galay. Ninkaas wuxuu leeyahay lacag ayaa nin kale leeyahay, ama khasnada ku jirto ama isagoo haw haye ayaan isticmaalay, isagana ma oga, uma sheegin. Lacagtii markaa business baan ku galay, isagiina weli ma oga. Waxaan doonayaa markaa inaan lacagtii gudo oo aan dib u soo celiyo. Sidee yeela markaa?
Lacagta haddii amaano tahay, wax haayay ay tahay, ma u banaan inuu isticmaalo ilaa without permissionkiisa. Permission inuu siimay u banaan. Hadduu sameeyey, qof dembi galay waaye. Waxaa loo baahan yahay ninkaas oo lacagta lahaa inuu u sheego, yiraaho, nin lacagtaadan ku beec mushtari, lacagtaadana waa keenay, in cafi, waxna isaga daro oo hasiiyo wax gift ahaan hasiiyo, suu u daahiriyo zakadiisa, u daahiriyo xoolihiisa u daahiriyo. Hadduu uu ammaane ahayd. Hadduu ka qaatay asigoo ogeen uu ka qaatayna, waxay noqonaysaa xatooyay noqonaysaa, xukun xatooyay gelaysaa. Taasna waa dembi waaye. Xoolihii inuu celiyo. Aslan waxaa loo soo xooladan, xoolahan oo ku dhalay xaraamta ku dhashtay, ma adaa leh mise asigaa leh? Taasaaba la isku haystaa. Laakiin hadda qof toobad keena hadduu yahay, hadduu xoolihiisa ha u celiyo, cafisna ha weydiisto. Intaasaa dhihi lahaa.
Marka xoolihii uu ka helay faa'iidada lafteedii shaki baa ku jira.
Lean asal waxaa maa buniya calaa baatil. Asalkii hore maxaa lacagta maxay ku imaatay? Tuuganimo hadday tahay, culumaaba qabta xoolaha dhamma ninkaasa iskale. Laakiin culamada kale oo ka xoog badan raacina, ninkan isaga xoole shaqaysa, laakiin xoolihii lagu lahaa inuu celiyo waaye.
Inuu celiyo waay.
Intay ahayd inuu celiyaa laga baahan yahay.
Waayahay. Gabadh kale waxay leedahay, ninba waxaan ka daynsaday $100. Ninkii Allah yarxamu uu dhintay. Wuxuu dhalay 10 caruura oo uu ka tegay oo agoona. 100-kii dollar 10-kii caruur ahayd iyaan siiyaa.
Caruurta dhan dhaxalka way leeyihiin. Laba mid ay samayn kartaa: caruurta dhan inay isugu wada yeertay dhihi kartaa $100 aabihiina ka tagay waa kane, ama waxay samayn kartaa group inay u samaysta, aabihiina $100 uu ahaa dhihi kartaa, ama qofka ugu weyn uu dhiibi kartaa. Waxay dhihi kartaa niyo $100-ka waa kane, Aabbahaanaan iskale.
Aabbaha baa.
Marka iyada mas-uuliyadda waa ka dhacday.
Marka laba chance bay leedahay, ama ciyaalka inay isugu yeedho.
Inay Isugu yeerto haddii awood tiraayo kale, aabihiina $100 oo igu lahaa, boqolkiina doolarna waa kan iyo idinkugu dhiiba ama qeybsada idinka.
Ama qofka mas-uulka ama ka ugu weyn.
Qofka ugu weyn uu dhiibi kartaa, wayna u sheegaysaa, waxay leedahay aabbaha $100 ka deynsaday, waa dhaxal idinka iskale, walaalaha kalena gaarsiiya. Hadduu haye yidhaah waa gaarsiina uu dhaho, dan ida waa ka dhax. Hadduu yidhaah ma gaarsiina, anaa qaadanaya, ma u dhiibaysa markaas.
Gabadh ayaa su-aasheena soo weydiisay, Sheekh Axmed. Waxay leedahay, waa qurbahay joogtaa gabadhu, ninkaygii baa tegey, dhoofay, wuxuu tegey Soomaaliya, dabeetana gabadh buu guursaday. Anna waan ugu tegey, waan ogaaday dee dabcan buuq baa halkaa ka dhacaya. Gabadha iyo ninkaasi way kala tageen. Haddana mar labaad ayay ku noqotay ninkii, haddana waxay ku heshiiyeen in gabadha kale malaha uu furo. Ninkaasi almuhim saddex dalqadood ayuu aakhirkii gabadhii uu furay. Dalqadaha soo noqnoqonayay gabadha waxay tiri marka ninka wuxuu igu qanciyey dalqada ugu dambaysa anigoo xanaaqsan ayaan ku furay, marka waxba kama jiraan, waanu isqabnaa. Marka su-aasheedu waxa weeye, dalqadaa saddexaad ee uu yidhi xanaaq baan kugu furay, ma soconaysaa, ma shaqaynaysaa, waa sidee xaalkeedu?
Okay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Meesha laba qeyb waaye. Qeybta koowaad oo gabdhaha, marka koowaadna markii oo ninkooda guursada ayagoo sabrinayay jinni isku ridaanay ma siinayeen, oo markii dambe markii oo shaytaanka Timaadane waa degaysaa.
runta timaado.
Dhibka jira taas waaye. Gabdhaha waxaa loo baahan inay ka caqli ay ka waantoobaan arrintaas. Ninaa loo baxa kuleetiga lagu dhaga naagtiisa hore fur ama anigii fur. Ninka dabcan meesha waxaa leeyahay inuu kale adaa fur uu yidhaaho. Ayib, maxaa dhibkaas u geeyay? Haddii gabadha inta ka baxda xagga aade, maxaa keenay? Inay sugtaa fiicneed, ninkaas saan waa soo noqon lahaa, inay sug tartiib ula hadasho. Laakiin wuu furay, wuu soo ceshtay. Dhibka jiro, Ustaad Cali, ma taqaannaa tan u dambaysa markasta waa xanaagsanaa. Kii hore ma xanaagsaneen miya? Wuu xanaagsanaa. Kii labaad wuu xanaagsanaa. Kan saddexaad maxaa dhacay? Kan saddexaad alishan jaaniskii dhammaaday. Markaas Qiilaa la raadinaa.
Qiil baa la raadinaya.
Aslan hal waxa idin sheegay, nin dhahaayo walaal macaan waa ku jeclaa, waa ku furay, nin dhahaayo adduunka ma jirto.
Isagoo faraxsan.
Asoo faraxsan ma jirto. Waxaa marka ninkan wuu furay, wuu xanaagsan. Haddii lagu furay oo lagu soo ceshtay oo lagu furay oo lagu soo ceshtay oo lagu furay, ceshi dambe ma jirto. Aalaaqu maratan, Ilahi wuxuu yidhi aalaaqu maratan, waa laba mar qofka wuxuu jaanis haysto. Waa furay, waa soo ceshtay, waa furay, waa soo ceshtay, waa furtay, bam, waa kaaga dhamaatay, meeshaas kaaga xiran tahay. Ha xanaagsanaado nin dhahaayo kale walaal macaan waa ku furay ma jirto. Waxaa umaleynaya gabadhan cuquubada Ilahi wuxuu kusoo dejiyey gabadha kale ay rabtay inay furto. Ilahi subxana wataala caadil waaye. Rasuulkan wuu diiday gabar uma banaano gabar kale inay tiraaho fur naasintaas fur saanii qabtid oo kale ma banaano. Ama la joog ama ka bax, wax adig khuseeya waaye. Ma rabta inaad ku noolaasho noloshaas, fine. Ma rabta inaad ku noolaato, sooma isaga bax, adig kuu taala. Laakiin gabadhaas kaloo miskiinta ah oo iyada aqbashay in lala guursado, gurigeeda ha burburini. Marka gabadhan haddii say sheegaysta waa la furay, waa la soo celi, waa la furay, waa la soo celi, waa la furay, waa la soo celiyay tahay, waxu yaala malamana wada joogi karaa ninkaas.
Marka dalqadaa dambe ama xanaaq ha ku timaado ama qosol ha ku timaado,
waa furan tahay, si wadadii kuwii horun bay maraysaa.
Waaya. Gabadh kale ayaa, sheekh, waxay soo dirtay su-aal kale. Waxay tiri su-aashaas waxa weeye, waxbaan bartaa bay tiri, ubadna waan leeyahay. Marka shaqadii qurbaha marka la joogo, ubadkii iyo waxbarashadii aad bay u adag tahay in laisku wado. Ubadka ma kala dheereyn karaa ama ma kala fogeyn karaa, anoo doonaya jaaniska waxbarashada inaan si degan u dhammaysto?
Generally ubadka la kala fogeynayo, generally speaking waa laga fiican yahay. Generally speaking waa laga fiican ubadka, laana waxaan wax Ilaahay subxaana watacaala risqigu Ilaahay bixiyo waaye, waana hiba Ilaahay bixiyo. Si general speaking kala fogeynta waa laga fiican yahay, laakiin marna xaraamay noqonay, marna waa banaanaanaysaa. Waxay xaraam noqonay qofka hadduu yiraahdo cunugan waxaan u joojinaa caleesha meelaan jiifiye mahaye, waxaan siiye mahaye, hadduu yiraahdo xaraam waa, ma samayn kara markaas.
Ma samayn karo marka.
Marka leen hadduu yiraahdo ana cunugan meelaan dejiye mahaye, cunto ma hayo hadduu yiraaho, markaasoo kale xaraam ay ka noqonaysaa.
Ama cunto ma hayo,
Adiga risqiga ma haysid, maxaa cunugis ma soo diidaysaa?
Waa sidaas.
Naxnu narzuquhum wa adi Ilaahay wuxuu yidhi ayagana risqigan siina, idinkana anagaa idiin siino, labadiinaba waa idiin siina. Adiga waxaa haysid mala sabab laguu soo dhiibo. Laakiin say sheegaysa hadday tahay waxbarashadoo kale ama qofka xanuun oo kale hadday tahay ama ilmaha la kala korinayo kale hadday tahay oo kale, waa bannaan tahay, wax dhib malaha insha Allah tacaala.
Marka haddii dantu sidaa tahay aad sheegaysa, way bannaan tahay markaas.
Si general iyadoo laga fiican yahay, laakiin waa bannaan tahay.
Jazaak Allah khayr. Waayahay. Gabadhan kale waxay leedahay ninkayga waxaan kala tagnay 14 sano ka hor. Saddexdii dalqadoodna waa dhamaysanay. Weliba nin kale ay guursatay oo ka dhintay, Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
Ninkii hore ee 14 sano ka hor ay isqabeen ayaa xanuunsan oo meel jiifa. Ninkaasi ma haysto cid caawisa. Ninkaa ma u khidmayn karaa ama ma u adeegi karaa, ama haddii cunto noqoto ama hawl kale u adeeg ay noqoto, ninkaa ma u samayn karaa? Sidaa bay leedahay gabadhaas.
Hadduu ninkii ay kala tageen 4 sano, 14 sano, laba mid waaye. Adeega meeshii uu adeegaysa, haddii wax bannaan ay u soo gad, albaabkii u dhigaysa oo kale, ixsaan waa waxay u samaynaysa. Cuntii u soo gadaysa, albaabkii u dhigaysa, waa ka tegaysaa oo kale, u soo karin, albaabkii u dhigay, u soo tegaysaa oo kale, waa wax ixsaan waaye. Hadduusan meeshan khalwo aysan imaanaynin, haddii khalwo oo keligeed in gurigu soo gasho oo kale oo albaabka la soo xiraa, taas oo kale ma banaano. Laakiin waxay samayn kartaa, maadaama hadda 14 sano ka hor ay kala tageen, saddexdan ay dhamaatay, laakiin nin kale soo guursay, nin kalena uu dhintay, may samaysa, ma isku noqdaan? Haddiiba saas u jecesha ninka uu khidmaynayso, ha isku noqdaan. Asigana waa xanuunsan yahay, isku noqda. Haddaanan lagu qabin oo ama qof kale aadan ku jiro, isku noqda. Haddaadan rabin inaad ku noqoto ama asiga uusan rabin inuu kugu noqdo, ikhtilaad ma samayn kartid. Cunto uu keeni kartaa, waa ka tagi kartaa, laakiin guri soo gal iyo wada joog iyo hadalba sheeko sheeko iyo ma jirayso markaas.
Sheeko. Marka sidii coronaviruska baad albaabka u dhigaysaa.
Exactly, waana ka dhaqaaqaysa, waana ka noqonaysa.
Waad ka noqonaysaa. Waaya. Waxaan filaya gabadhaasna inay qanacday. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay ribo. Dabcan waa gabadh iyaduna saving account baan samaystay bay tiri, bangiga lacagtii lagu soo riday $50 oo ribo ah ayaa ay fuushay. 50-kaas sidee ka yeelaya?
First waxaa loo baahan marka koowaad horta ribada inaan ogaano inay wax aad u adag tahay. Maalmaha aada loo fududaystay ribadii. Ilaahi subxaanahu watacaala dadka keliya uu u iclaamiyey fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih ribada waa. Qofka waxaa loo baahan ribada inuu ogaado wax weyn oo culus oo khatar inay tahay, loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo. Ilaahi lama dagaalami karti inaa iska ilaalisid. Ribada maalmaha tartiib tartiib ay noo soo gashay, in la iska ilaaliya loo baahan yahay. Ayib, gabadhan oo kale saving account furatoo kale, maxaa laga baahan yahay inay sameyso? Tan ugu horeysa laga baahan yahay waxaa waaye, kow, inay accountkaas xirtaa loo baahan yahay ama checking account ku badasho. Toobada qaybta ugu horeysa aliqlaac waaye, lana qof markuu toobad keenayo shardiga ugu horeeya waxaa aliqlaacu can ilmacsiya. Bangigan ribada keenay, accountka ribada keenay ha badasho, I think saving waa checking account ha ku bedelato. Taas waa tan labaad waay. Tan koobaad, tan labaadna waa inay ka shalayso waxay samayso, ogaata inay dambi tahay. Tan saddexaad, lacagtaas maxay ku samaynaysaa? Agama tegayso kuwa bangiga, agama tegayso, iyadana ma cunayso, way soo qaadaysaa, way ka soo bixinaysaa, waxay ku bixinaysaa meelaha oo lagu bixiyo. Mathalan masaajid hadduu joogo, masaajidkii waxay ugu soo gadaysaa saabuunta ama tissuega, waxyaabaha oo la isticmaalayo. Masaajid ma geli karto lagu dhisaayo oo bini aadana ma siinayso, laakiin waxyaabaha la halaaga yar oo haddana oo sii dhamaanaya, sidii saabuunta oo kale, tissuega oo kale, waxyaabaha dhulka lagu xaaqo, carpetka lagu xaaqo oo kale, waxaas oo kale u keenaysaa, laakiin wax joogaayo ma keenayso.
Yar yar.
Saasay aga takhalusaysa ribada. Wallahu aclam.
Waa hagaag, wallahu aclam. Waaya, gabadhan waxay tidhi uur baan lahaa, masayr baa i galay, reerahaygii baan u tegay, ninkii baan ka tegey. Ninkii markaan reerahaygi u tegay, aabbahay iyo hooyaday, aabbahay wuxuu ka dalbaday ninkii inuu ifuro oo warqadayda uu siiyo. Dabcan arrintu markay jiijiintay, cabaar socotay, ninka way furay. Haddana cabaar kadib wuxuu yidhi rajactu. Aniguna waxaan ku noqday, ma ku noqon karaa ninkaygii mise aabbahay oo le uma tegi kartid oo ninkaas kuma noqon kartid baan qaataa warkiisa? Marka hawshaas, su-aashaas sida noqonaysa?
Bismillah. Su-aashaas horta ninka gabadha haddii ay uur leedahay ama uur haysa lahaan ama halahaat, haddii ninkeeda weydiisto inuu furo, ay maseerto oo gurigeeda uu tago, tan koowaad waalidiinta ama gabadha faamilkeeda waxaa fiican gabadhan maadaama ay caruurka la leedahay, ninka ay leedahay, intay wax maslaxayn karaan inay maslaxeeyaan, intay wax maslaxayn karaan. Haddii kale waxaa imaanaysa ninkii gabadha inay la jiraan ay la dagaalamaan, berrina gabadha ay ka tagtay ninkii aado, ayaga naftu xataa meesha ceebay ku noqonaysaa, waa ceebay ku noqonaysaa. Marka arrintaas oo kale intii gabadha wax la hagaajin kara ha la hagaajiyo, intii gabadha loo caqli celin kara ninka ha loo caqli celiyo, gabadha ha loo caqli celiyo. Haddii laakiin ay uu si gabadha hadday sheegayso ninkiina ciddada hadday ku jirto, hadduu rajactu dhaho, aabbaheedna permission agama baahno, iyadana permission agama baahno. Naag la qabo waa nin guriga aabbaheeday ku noqonaysaa. Meeshan oo kale markay isqabtaan aabbaha iyo ninka, markay isqabtaan oo kale ninkaa xaq leh. Xaaskiis duu kira soo noqo, waa ku soo ceshta, inay ku noqoto gurigeeda waay.
Warka ninkaa soconaya marka.
Markaan kale warka ninkaa soconaya ma soconaya.
Kii aabbuhu ma soconayo.
Waa mararka markay iska hor imaadaan oo kale warka aabbaha le waa mahadsan tahay, waa kaaga dhamaatay. Hadda leana wax waxaa jirta Ustaad Cali, wax walba qofaa marhaya, carruurta adaa mas'uulka. Markay soo weynaadaan waxaa imaanaya isbedela imaanaya. Isbedelka aabbaha marka wilaayadii uu bixiyey, ninka waa kaasoo doontay, gabadhayda waa ku siiyey markaa tiri, macnaheed waxaa waye xuquuqdii aan laa xataa waa ku siiyey waa.
Waa ku sii waay.
Ha, marka ninkii ku wareegtay gabadha, marka hadduu ninkaa ku soo ceshtay, welina uurkii aa leedahay oo rajactuu ku dhahay, guriga ninkaaga ku noqonaysaa, xaas la qaba tahay, guriga ninkaaga ku noqonaysaa. Allah Ilaahi subxaana wa tacaalana waxii oo khilaafkan Allah idinka qaada, wanaag dhexdiina Allah keeno.
Waayahay, waa hagaag. Daawadayaal, waxaan weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha iyo jawaabaha diiniga ah oo uu marti inoogu yahay ama su'aalahaasi uu inooga jawaabayo alaaba Dr. Sheekh Axmed Yamani. Dib ayaan ugu noqon doonaa Sheekh Axmedow su'aalihii. Su'aal kale Ayaa waxay qabtaa gabadh baa waxay tidhi waxaan tegay Africa. Africa marka la dabcan waa Soomaaliya laga yaabaa. Nin baa soo guursaday, dib baan u soo noqday, habkii aan u soo dhoofin lahaa bay hagaagi weyday, way socon weyday sheekadii. Ninka waxay noqotay inaanu Africa iyo Maraykan kala joogno. Kadibna khilaaf baa bilaabmay. Waxaan dalbaday, ay doonaysaa inay dalbato furiin. Furiinkaa waxay ugu marmarsoonaysaa gabadhaasi ama ay ku andacoonaysaa ninkaasi ima biilo, imana yimaado. Labadaa arrimood awgood miyaanay ahayn inaanu iska kala tagno oo warqadeedan ka qaatay?
Okay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala khayrkana waafajiyo. Gabadha inay baxdo xagga tag soo guursato kale ceeb ma ahan, xaraamna ma ahan, laakiin waxaa loo baahan intaadan sameynin guur, maadaama uu yahay 100 meel laga xisaabtamaa loo baahan yahay. Ninka wuu bixi karaa oo mathalan caleesha waa u fududahay, uur ma yeelanayo, ma walacaayo, laakiin gabadha uur yeelanaysaa, walaca oo kusoo baxaayo, ilmo kale inay leedahay laga yaaba, suu culeys badanaa saaran. Hadda gabadhan waa baxday, waa soo guursatay, waxaa laga ninka inay rabtay inay keentay, laakiin ku suurtageli weysay. Ayib, hadda marka waa la iskhilaafay, waa la iskhilaafay. Labada dambo ani waxaan u arkaay waa marmarsiyo soo dhigtay. Marmarsiyo u arkaay waa iska waa hadal ku buuxsi, waa labadaas khilaafi kartaa, furitaan way dalban kartaa, laakiin nin Africa joogo inuu gabar Maraykanka joogo soo biilaynin, everybody knows. Okay, nin Africa joogo inuusan Maraykanka imaan karin Uu imaan karin, everybody knows.
oo u imanayn.
So labadaas dambo excuse waaye. Maxaa dumarkan daa'iman xataa excuse laba maalin madii soo waa iskhilaafeen, waxay tihi sheekh ninkayga ma tukado. Okay, meeqa sana isqabtaan?
Waa inta hore ma tukan jirmaya.
Exact, dhowr iyo toban sano. Goormuu salaada ka tagay? Weligiis ma tukan jirin. Ish macna maxaa hadda keenay marka 15 sano kadib inaad salaada ku qabsatid? So cudurdaaray ka dhiganaysaa arrinta. Haddii la iskhilaafana waxaa la yeelaa sida ugu fiican ha lagu xaliyo. Culammada ha idiin dhexgasho, wadaadida ha idiin dhexgala, idinka heshiiya, waalidiinta ha dhexgalaan, haddii si ha idin lagu xaliyo ama furitaan ama wada joogka idin lagu xaliyo. Dabcan hal waxaan dhihi lahaa, waana ogahay inaysan yeelin, waxaan dhihi lahaa u guur ninkaaga. Aroontiinka inay yeelaysin xaggiisa ay guurtaa fiican, ay wada joogto, bixbixitaanka hadduu dhibaayo. Haddaysan yeelaynin marka sidai ku xalisan karaan. Tan oo kale waxaa fiican culamada magaalada joogta inay u bandhigtaa fiican. Wallahu aclam.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waayahay, gabadh kale ayaa Sheekh Axmed waxayna soo weydiisay: shaqo adag baan hayaabay tiri oo waqtiga cidhiidhi yahay, sidaa daraaddeed salaadaha inta badan marka shaqooyinka Maraykan laga maarata shaqo adag aad haysid waa adag tahay in salaadii iyadina aad xidhiidhisid. Gabadha waxay leedahay markaa salaadihii ma isku dari karaa, duhurkii iyo casirkii, maqribkii iyo cishihii hal mar ma tukan karaa anoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya?
Okay. Bismillah, qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay inuu ixtiraamo waqtiga salaada, ixtiraamo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilahay salaada saa nagu farad yeelay, waqtigan uu sameeyey. Salaad subax waqtigay bilaabataa, waqtigay dhammaataa, intaas intuu dhexaysa waa tukan kartaa. Salaad duhur waqtigay bilaabataa, waqtigay dhammaataa, intaas intuu dhexaysa waa tukan kartaa. Matalan kowdii bilaabataa, afartii dhammaataa, kow, labo, saddex, intaas waa tukan kartaa, no problem. Laakiin kowga ka horna ma tukan kartid, afarta kadibna ma tukan kartid, lan kowga ka horna duhur ma gaarin, afarta kadibna casirkaa soo galay, duhur baa dhammaaday, ma tukan kartid. Ayib, maadaama saasay tahay, salaada ma isugu dari karaa sida shaqada uu tukado kale? Waxaan dhahaa horta gabadhaas walaashay, saa shaqada waqtigeeda u ixtiraamaysid, salaada waqtigeedana u ixtiraam. Shaqada waqtiga waxaa laga ixtiraam because paycheck waaye.
Ama aad u ilaalinaysid waqtigeedii.
Exact, u ilaalinaysid, tan u ilaali waayo tan haddaa paycheck ku helaysid, tanna jannaa ku helaysaa. Waa adduun iyo aakhara, waa adduun wax kasta aruuris waa ka tagaysaa.
Labadaba u shaqeyso.
Labadaba u shaqeyso. Shaqeyso laguma diidano, laakiin aakhirada salaadaada ha ka tegin. Ma u banaanta in laysku daro salaada because of shaqa? Maya, ma banaano, ma banaano. Culamada exception waxay ka sameeyaan cunuga markuu jaamaca dhiganayo ama iskuul dhiganayo oo imtixaan qaadanayo oo maalin saas oo kale ay too kale, duhur iyo casir oo kale, sometimes wuu isku dari karaa, but not every day also. Wuu isku dari karaa, laakiin shaqo waa duhur iyo casr isku dara oo maalin walba uu aadaa, taas oo kale ma anficayso. Shaqa ka fiican Allah ku siiyo.
Marka salaada waqtigeeda ilaali baad leedahay gabadhaas, layskumana dari karo.
Salaada waqtigeeda ilaali. Ay, rasuul sal slam wuxuu man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran min. Qofka hadduu wax Ilahay dartiisa aga tago, wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelaa.
Waa hagaag, gabadhaas inayna maqashay baan malanaya. Waaya, su-aal aad iiga qoslisay baan sheekh halkan ku hayaa, adigana dabcan kaa qoslin doontaa iyo dadweynahayna daawanaya. Waayahay, gabadh ayaa waxay soo booqataa qabriga ninkeedii hore oo dhintay, nin kalaana qaba. Marka ninkii bay u tagtaa qabrigii oo u soo duceysaa, way soo noqotaa. Waxaa khaati billah ka istaagay ninkii qabay. Marka wuxuu leeyahay uma tegi kartid. Ninkii marka wuxuu ka masayray ninka meydka ah ee laga yaabo dhowr sano ka hor inuu dhintay. Arrintaas sidee u aragtaa sheekh? Ninka nool ee meydka masayray ee gabadhiile uma tegi kartid, umana soo duceyn kartid.
Horta maseerkan oo kale, horta maseerka sidiis maxaa malaa kan oo kale wax wanaagsan ma ahan. Kan oo kale wax lena Qof nool ka masir haddii nin uu nool uu soo ziyaartay kale, laakiin nin dhintay qabri ku jiro inay ka masirto xoogo waa too much waay runtii. Wax laga fiican yahay asiga haddii maanta haddaa adoo dhimatay haddii kusoo ziyaarada kusoo duceynay adib waa rabi lahayd. Taas waxay ku tusaysaa qoftan qof wanaagsan inay tahay ay ku tusaysaa. Ninka laga ninka hore wanaag inuu sameeyey, khayr badan inuu sameeyey, waxyaabo badan ay iloobaysa inuu sameeyey, laga yaabaa nin wanaagsan inuu ahaa. Waa dhintay, khalaas waaye. Adduunyada saas waa, laba qof sida wada joogaysa ma lahan. Adigna sidoo kale waxaa laga yaabaa haddaa ka hormartin saas kale kugu soo duceyso, haddii kaa hormartana adigu soo ducooy. Marka arrintan oo kale inaad ka masiirtid ma ahan, oo leanna wax dhib ma ahan qabri lasoo ziyaarto, oo haddaysan gurigeeda dayacaynin oo dhis gurigeeda dayaco oo gurigeeda dayacaysa, ilmaheeda dayacaysa, taas nadarkiis kale. Laakiin bimujarad waa ka masiira runtii that's too much waaye. Xoo gadaal isugu noq, khayr Allah ku siiyo. Taas majaal masiir ma ahan.
Waxaa la yidhahdaa ragga masayrka ragga ayaa ka xun ka dumarka.
Shaki ma lahan taas.
Inta badan moogta.
Waa runta.
Marka ragga waxay odhan jireen Soomaalidu, gabadhu markay nin hore ayaa masalan qabay, ninkii uu dhintay, ninkan dambe marbaa dee sheekaa imanaysa oo markay tirahdo "Ilaahu naxariistee ninkaygii hore ayaa sidaa yidhi", saddex jeer markay 3 maalmood ku celiso, marka dambe ninka waxaa kasoo boodaysa naa ninkan Ilaahay uma naxariistee hayla soo dooneen. Marka ninkaasoo ninkaasoo kale la mid yahay dee qabrigaa isaguna yidhi ha ziyaarin.
Subxaan Allah.
Maalin dhowta waxaa dhacday, sheekh, dalkeena Maraykanka ayaa nin cadaana waxaa lagu yidhi cusbitaalku waxaad dhimanaysaa wiigan marka loo eego caafimaadka cudurradu qabay waxaasoo dhan. Warqad bay soo saareen, waxay yidhahdeen caafimaadkaaga wuu kasii darayaa, waana xijaabinaysaa haddii Eebba awoodii la ogolaado, wax dardaarana maxaad odhan lahayd? Marka ninkaas ciyaalna muu lahayn, naagna ma lahayn. Wuxuu se xasuustay oo uu yidhi waxaan u baahnahay xaaskaygii hore in ay ii timaado oo aanu isa saamaxno intaana dhiman. Xaaskii baa lala xidhiiray. Sheekadu markaa Maraykan bay ka dhacda, waa sheeko dhaba.
Waa nin cadaan ninkaan.
Waa nin cadaan ah, gabadhan waa cadaan. Gabadhii baa lala xidhiidhay, gabadhii aad bay uga naxday, waayahay bay tiri. Ninkeedii baa diiday markaa, ninkii qabay ee dambe. Wuxuu yidhi ninkaa uma tegi kartid. Qolada cusbitaalka la soo xidhiidhay waxaa la waa daqiiqado inta ay maaragtay waa lala joogaya, adiguna waad la joogaysaa. Ninkaas dhaar buu maray. Aakhirkii wuxuu yidhi gabadhaas waan ku furayaa haddii aad ninkaa cusbitaalka ugu tagtid. Marka sheekooyinka masayrka ee dhinac Xasaan, rag oo dhan waa saa, waa isku mid rag oo dhan.
Maseerka xataa cadaanka waa saas.
Waaya, inagoo barnaamijka gabagabadiisii joognaa, Sheekh Axmed Yamani, hal su-aal baan lafteedu qabaa. Markaan eegay dadka su-aalaha ku weydiinaya ama inoo soo diraya su-aalahooda, waxaa aada u soo noqonaysa gabadh leh ama nin ama naag, midku doonay ha noqdee, ninkayga baa i furay, waanu kala tagnay, haddana waanu isku noqonnay, haddana dalqad labaad buu furay, dalqad saddexaad buu gaadhay. Maxaa keenaya in dadkani ay ilaa saddex dalqadood intay gaadhaan haddana dib ay soo cusdaan, ay raadiyaan qeyl? Saddexdii way naga dhammaatay, maxaanu samaynaa? Tii hore cadhay ahayd, tii dambe farxad bay ahayd. Arrimaha caynkaasoo soo badanaya mujtamaca Soomaalida waa maxay baad isleedahay?
Horta khayr Allah kusiisaa sheegto, arrimaha adigu soo badan weeyeen. Ani markaan fiiriyey laba arrin aan ku sheegi karaa. Tan koowaad, marka hore oo dadkii aan training qaadanin guurkan, saa ogteed Ustaad Cali, wax walba markaa samaynaysid waxaa u baahan training inaad qaadatay. Qofka maxaa u guursanaysa? Waa la guursaday unbuu u guursaday, wax ka dambeeya ma yaqaano.
Waa sidaa.
Waa guursaday, waa walaalkiisa guursaday, walaashiisa la guursaday, khalaas annaga guursana, maxaa kaaga dambeeya? Xuquuqdaada maxay tahay? Maxay kugu leedahay? Maxaa ku leedahay? Ma yaqaano. Wuu gala, markii la galo wuxuu ku galaa walcaada expectation weyn uu ku galaa. Aniga xaasaan yeelana oo alaabta kanaa dhiisamay, iidan waxaa leedahay ninaan yeelana. Maxaa imaana marka? Clash imaanaya, waa la isku dhacaa. Wax oo kala celinaya marka hore u sheegayna ma jirto. So qaybta koowaad aan dhihi karo waxaa waaye taas waaye oo dhihayo matalan waxaa keenaya ugu weyn dad bidaad qurbaha marka hore meesha la galay aan la aqoonin. Tan labaad oon dhahayo waxaa waaye xoogo dhaqankiioo bedelmay runtii, dhaqankiioo bedelmay. Hadda waxaa waaye marka hore ninka meel shaquu hayay, gabadha shaqo haysay. Hadda shaqada lama kala laho. Ninka ilmo cunug asaa diaperka ka bedelo, hooyo idaa diaperka ka bedesho, asaa iskuul geey, iidaa iskuulka geyso, asaa dugsiga geey, iidaa dugsiga geynayso. Waxa keliya lagu kala bedela gabadh uur bay qaadaa bas. Ninka wuu soo shaqeeya, naagta waa soo shaqeysa, wixii waa isdhexgalay. Markii la isdhexgalay xuquuqdii waa isku milantay. Ninkii marka wuxuu rabaa inuu u dhaqmo sidii dadka xagga jooga ahaan. Ani kale gabadhan waxaa leedahay waaba shaqaystaa, maxaa horta gacantii ugu haysaayba, bax haddaad rabin. Marka dhibka ugu weyn meesha yimaadan waxaa bax, ani waa isku filan.
Waa isku filan, haa, dee waan shaqaysanaya waxaa
Waana shaqaysana, dowladdan way caawini. Waana shaqaysana, dowladdan way caawini, haddaan kala tagana bax. Taasna waxay fududaysa marka waxaa guriga inuu burburo. Marka waxaa isdhahay labadaas arrimood oo ugu weyn inay keento, kuwo kalena jiraan waa laga yaaba, wallahu aclam.
Ixtiraamkii labada qofna wuu aad u soo hoosey.
Wuu baaba'ay.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay Dr. Sheekh Axmed Yamani ayuu kaasina daawadayaal ahaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha diiniga. Daawadayaal, tan iyo kulankeena dambe intaaynu barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraaro dhammaantiin midinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Maxamed markaan sheeg. Jazaak Allah khayr.
Allah ybarik.